Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay. Mar kasta qaladka waxaa le dadka systemka ku jira. Soomaaliya hadda, maadaama Somaliland iyo sidaad adiguba ka dhawaajisay iyo Somaliland ay wada hadal u socdaan, ay goob in ay isugu imaadaan, midba uu calankiisa inta uu la imaado. Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno xildhibaanad Gobson oo ka mid ah golaha baarlamaanka ayaa sheegtay inay iska casilayso sababo jira awgeed. Waxaa kaloo doonaya inayn kasoo hadalno dagaalka ay Soomaaliya kusoo qaaday Somaliland ee duulaanka qaawan ah. Haddaba xildhibaanad Gobson waxay sheegtay inay Somaliland ay tahay dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa kaloo xildhibaan Gobson ay sheegtay markan inay taageero xoogan ay tahay Somaliland, ayna iskala casilayso ya wadankeedii Somalilandna ay ku soo noqonayso. Haddaba Soomaaliya markii ay dhinac walba ay ku guuldaraysatay, Somaliland ay waxba ay ka qaadi weyday, ayaa waxa ay Soomaaliya naflacaarid ku tahay magaaladii Muqdisho ayay naflacaarid ku tahay. Albaab walay kasto ay Soomaaliya ay garaacdo, waxay ku guuldaraysatay Somaliland inay ka guulaysato. Haddaba Soomaaliya waxa ay markan ay cadaadis ay saaraysa ama ay doonaysa inay curyaamiso ganacsiga Somaliland, gaar ahaan ganacsatada reer Somaliland ee u dhashay Somaliland, ayaa waxay amar ay dul dhigtay, qasab ay kaga dhigaysaa in magaca ay Soomaaliya ay ku adeegtaan. Iyaguna ganacsatadii way diiday, waxay magaca Somaliland haddaanu nahay ganacsatadii Somaliland, magaca Somaliland ayaanu kusoo adeeganaynaa. Soomaaliya dhinac walba haddaba way ku guuldaraysatay, Somaliland waxba way ka qaadi kari weyday. Naflacaarid marka ay tahay Soomaaliya, waxaa muujinaysa in maanta ganacsiyadii ay ku meeraysato Somaliland. Haddaba ganacsiyadii kumay meeraysan, sida Brian Bamba jooga magaalada Hargeysa oo ka shaqeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, soo maydaan garan, ISBS waxa la yidhaahdo oo baana ayaa isaguna ka shaqeeya Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Somaliland ganacsiyadaa kumay meeraysan. Soomaaliya haddaba ganacsatadii waxay ugu meeraysanaysaa waa guuldarooyinka culus ee soo gaadhay dhinacii siyaasadda. Somaliland way kaga adkaatay Soomaaliya. Xildhibaan Gobson waxay sheegtay inuu dhiigeedu yahay Somaliland, wixii intaa ka dambeeyana aanay dalkeeda aanay kasii maqnaan karaynin, Somaliland ay toos ay u tegayso, xildhibaanada ay tahayna ee golaha baarlamaankana ay iska casilayso. Somaliland Soomaaliya way ka guulaysatay. Soomaaliya jilbaha ayay ka xodxoodhay. Xasan Sheekh wuxuu Somaliland xaasidaba yaa isagii wuu ku guuldaraystay. Waar Somaliland weli Soomaaliya miya xaasidi? Soo maydaan garan. Haddaba Soomaaliya waa maxay sababta ay Somaliland u xaasidayso? Waxa weeyaan Somaliland yaanay aqoonsi idinku heli. Haddii Somaliland aqoonsi ay idinku hesho, idinkoo Soomaaliya waad baaba'aysaa oo noolaan maysaa. Somaliland looma ogola maanta in ay beesha caalamka la tartanto, maanta Somaliland noqoto dal jira oo madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Soomaaliya haddaba waa caqalada hortaagan Somaliland, waa xaadsinimo. Somaliland ya waxay maanta hortaagan waa Soomaaliya. Soomaaliya god walba waxay ugu dhacaysaa sida ay Somaliland uga hor joogsan lahayd aqoonsiga. Haddaba xildhibaanadii ku jiray golaha baarlamaanka ee Villa Soomaaliya dhammaantood waxay sheegayaan inay iska wada casilayaan, ay kuna noqonayaan dalkoogii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba toos ayaa waxaa loo kala shakiyey, waa la kala baxay. Soomaaliya iyo Somaliland baa loo kala baxay, waa la kala shakiyey. Haddii awal hore laysku noolaa, maanta laysku noolaan maayee, toos baa loo kala baxaya. Soomaaliya waxay caddaysatay cadowtinimada ay Somaliland u qabto halka ay gaadhsiisan tahay. Waxba ha naga siin sida aad jilbaha aad ugu xoodheen Soomaaliya ayaad iminkana Somaliland aad ugu xoodhaysaa. Somaliland maanta dal maanta Soomaaliya looga baqanaya maaha. Wixiina soo kala dhex maray waa la ogaa. Tii tu ka daran baa iminkana ina soo kala dhex mari doonta. Tii tu ka daran ayaa iminkana na soo kala dhex mari doonta. War dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland, af baad jeedaayey, adin baad jeedaayey, qori baad jeedaayey, nafuris baad jeedaayey, la diyaar baanu u nahay inaanu ku difaacno dalkayaga cadowga soo duulay ee social media ka Caytamaya cayayaankaana annagaa halkan u fadhina oo buufinayna. Dalkayaga waa markuu noo baahanyay, waanu daafacaynaa dalkan Soomaaliya. Waxaanu sheegaynaa, aanu faraynaa, haddii Somaliland afaaraheyga aad ka bixi weydo, in aad jab xoogan aad kala kulmi doonto, guuldarooyin culus. Albaab walow ay garaacday Soomaaliya markii laga soo xidhay ay ku guuldaraysatay ya ayaa waxaa iminka naflacaarid ay ka dhiganaysaa ganacsatada inay Soomaaliya ay ku meeraysato. Waraaq yar oo kasoo baxday madaxtooyada yar ee Soomaaliya een dayniilaba aan dhaafinba ya ayaa amar doonaysa inay fuliso. Waa naflacaarid, waa guuldarooyinku Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay la kulmayaan, ay kala kulmayaan Somaliland. War Somaliland ciddii dabagasha ee ay xaasida kama faa'iido, way ku khasaartaa. Guuldarooyinkaa weyn baa soo gaadhay. Jilbahaasaad saadaad uga xodxodhayd si aad Somaliland daba soconayseen. Inta ay dowladda Soomaaliya xaasidayso Somaliland, iyadna meel ma gaadhiso, horumarna gaadhi mayso. Soomaaliya xaasidnimada ay Somaliland ay ku waddo haddii ay ka dayn weydo, iyadna waxba kororsan mayse, wuxuunbaa ka nusqaami. Iyagiibaan waxba inoo ogolayn. Markaan odhanay kuwa Xamar xiga iyo Amxaaraa naga xiga, aan Amxaara doonanay, waa dhab weeyaan. Heestaasi dhayal dhayal looma samayn. Soomaaliya iyadiiba naxaasidaysaa maanta. Soomaaliya maanta iyagiiba isxaasidaya. Bal haddayna sii dayn lahaayeen, maxaa heli lahaa? Inta ay Soomaaliya Somaliland xaasidaysana, iyadna meel gaari mayso, iyadna saasunbay u balanbalaysaa, u kufaysaa, u baaxadegaysaa ilaa inta ay Somaliland soo daynayso. Xildhibaan Gobson waa xildhibaanad ka tirsan golaha baarlamaanka. Boqolaal raga oo caloolsiishaqaystayaala ayay dhaantaa. Waxay sheegtay inay iscasilayso dalkeedii Jamhuuriyadda Somalilandna. Si heer saraa ayaanu kugu soo dhaweynaa, xildhibaan Gobsan, maadaamaad maanta taageero xoogan u muujisay, maanta berber istaagtay Somaliland. Xamarna aad tidhi maanta waxba ma yaalaan, dowladna kama dhisna. Maanta jiritaanka Somaliland aad ka hor qiirtay baarlamaankii Soomaaliya. Gob baad naga istaaheshaa. Roog cas waa in lagu dhigaa magaalada Hargeysa, si heer saraa lagugu soo dhaweeya. Somaliland waa dalkaagi, waa dalkaaga hooye, waa dalka aad u dhalatay, waa dalka dhuuxaagi iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaagiiba ay ku jiraan. Soo dhawow baan ku leenahay. Soomaaliya kuwa laalushaqaystayaashaye ee halkan Somaliland jooga ee Xamar lacagaha laga siinayo ee huwan kalkaalka ee cadow kalkaalkaana, waxaan leeyahay: war intaad calooshiina u shaqaysan lahaydeen, intaad dadkiina lacag aad ka dooran lahaydeen, war dalkiina iyo dadkiinaba daafaca. Dad badan baa halkan jira oo Xamar sacba u tumaya oo lacag qaata. Kuwa halkan inaga nagu dhex jira, nagu dhex nool ee Xamar durbaanka looga tumayana waynu iska dhex qaban. Ee calooshiiskayaalo shaqaysta, ee calooshoodunu shaqaysta, kuwaan adeer waa la iska qaban. Maanta Somaliland adeer duca mooyaane wax kale maanta uma baahna. Somaliland adeer way tagtay, soo noqon mayso. Dowladda yar ee Xamar ka tirsan ee amnigeediiba qaadi kari laadahay ee la daalaadhacaysa ya waxba inaga waxba inagama gelin. Inaga teni baa ina cuslaysay. Somaliland haddaynu nahay, horumarkeenna, nabadgelyadeenna, jiritaankeenna halkaa aynu kasii wadno, aynu isu xoojino nabadgelyada aynu kusoo canamaalnay. Reer Somalilandow, dalkeena waa lagu soo duulay. Qacmaha aynu isqabsano, cadowga inagoo isku duuban aynu ka hortagno. Ee kuwaynugu dhex jira ee cadowga huwan kalkaalka u ana waynu iska dhex qaban doonaa. Ee lacagta inta la siiyo futooyinka u dhaqaya Xamar, kuwaana meel baynu kasoo wada jeedsanaa. Bal waxaan idiin hayaa xildhibaan Gobson oo sheegtay Somaliland inay tahay dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa kale xildhibaan Gobson ay carabka ku adkaysay inay iska casilayso golaha baarlamaanka ee Villa Soomaaliya. Soomaaliya guuldaradii ugu weyneyd ayay waxa ay kala kulmaysaa Somaliland. Bal muuqaalka xildhibaaneed Gobson bal in yar ila daawada.
Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay. Mar kasta qaladka waxaa le dadka systemka ku jira Soomaaliya. Hadda maadaama Somaliland iyo sidaad adiguba ka dhawaajisay iyo Somaliland ay wada hadal u socdaan, ay goob in ay isugu imaadaan, midba uu calankiisa inta uu la imaado. Somaliland waa dal madax bannaan oo
Wedi ka arkay, waa xildhibaan Gobson. Waxa ay sheegtay inay Somaliland ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Xildhibaan Gobson waxaa kaloo ay sheegtay in ay iska casilayso xildhibaannimadii golaha baarlamaanka ee Villa Soomaaliya. Soomaaliya guuldarooyinka ugu cuslaaya waxay kala kulmaysaa Somaliland. Idinkaa Somaliland kicistay, Soomaaliya dulqaata. Weli guuldarooyin culus baa idinsoo food saartay.
Soomaaliya markii ay dhinac walba ay ku guuldaraysatay, waxa ay miciin biday, ay naflacaarid ku noqotay inay ganacsatadii ay cunaqabatayn ay saartay, tiraahdo Somaliland dhaqaalaheegii ayaan curyaaminaya. War Somaliland dhaqaalaheega cid curyaamin kartaa ma jirto. Hortaajirena curyaamin waaye Xasan Gudguduutow. Yaa Somaliland dhinac walba intaad ka weerartaad ku guuldaraysatay ayaad magaaladii Muqdishona waad ku fashilantay. Yaa dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, war Somaliland waxba ka qaadi maysaana, hadaalina jilbaha, yaa jilbaha waxba ha kaga xoodxoodhina. Somaliland adeer ma liicdo, Somaliland ma liicdo, mana jabto adeer. Ya Somaliland cunuqabata inaad tiraahdo waan saaraya adeer, waxba noqon maysa adeer. Somaliland dagaalkuna waa soconaya, dagaalku dhinac siyaasadda iyo dhinaca saxaafadaba waa ka soconaya. Dalkeenna waan difaacana, hadday nafteena aan macalaa loo hurayo, ay nafteena ay ku dhimanayso, dalkeena waanu dhimanana, waan daafacana. Soomaaliya sanadkaa maanta dagaal qaawan ayaa waxay kusoo qaaday Somaliland. Dagaalka qaawan ay Soomaaliya soo qaadayna inaguna waa diyaar baynu nahay. Reer Somaliland haddaynu nahay waan isdaafacana. Soomaaliya waxaan tusanaa iyadoo ka Italian inay jilbaha Somaliland ay qabsato, jilbaha inay Somaliland qabsato. Guuldarooyin culus baa ku dhacay Soomaaliya. Qiiqa waxay iskugu qarinaysaa waa ganacsatada ku meeraysanaysaa. War Somaliland ganacsatada kuma meeraysanayso. Somaliland waa kuwa jooga ganacsato magaalada Hargeysa, waa ka shaqeeya gobolada Somaliland oo dhan. Premier Bank waa ka shaqeeya, ISB gu waa ka shaqeeya. Bankaasi waxaa laga leeyahay Soomaaliya laga leeyahay. Somaliland weli kuma meeraysantahay ganacsatada Somaliland, ganacsatada iyo waxaan kuma meeraysato. Hankeygu waa ka wen yahay. Soomaaliya waxay kutusaysaa guuldarooyinka soo gaadhay. War hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.